Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad si nabdoon aad ku soonteen. Intaa kadib, waxaan hore uga soo hadalnay qaar ka mid ah xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan taxanaha qaybta ugu horeysa ee bisha soonqaad aan kusoo qaadanayay. Haddana waxa aan halkaa ka sii wadayaa taxanaheennii oo aan uga hadli doono maanta Zaynab binti Jaxsh, Allah ka raali noqde. Zaynab binti Jaxsh hooyadeed waa Umeyma binti Cabdilmudalib oo ahayd eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasna hooyadii Zaynab iyo Nebiga waxa ay ku noqonayaan ilmo eedo. Walaalkeed waa Cabdullaahi bin Jaxsh oo ahaa amiirkii ugu horeeyay ee dowladda Islaamka. Hooyadeen Zaynab waxa ay dhalatay 33 sano ka hor Hijriyada. Magaceedii horena waxa waa Barra, balse Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u bixiyey magaca Zaynab. Zaynab waxaa lagu naaneysi jiray Ummul Xakam, waxa ayna ka mid ahayd haweenkii waa hore hijrooday. Hooyadan Zaynab waxa ay dhalatay xilligii jaahiliyada sanadkii 33aad ka hor Hijriyada, waxa ayna ka mid ahayd hooyooyinka muuminiinta. Dhaqan ahaan hooyadan Zaynab waxaa lagu yaqaanay inay ahayd qof cibaado iyo taqwo isku darsatay, runsheegid badan, sadaqo badan, xiriirinta qaraabada iyo weliba sadaqadana ku fiican. Hooyadan Caaisha maray ammaanaysa ayaa waxay tiri, ma arag haweeney ka khayr badan Zaynab dhanka diinta, sadaqada iyo xiriirinta qaraabada. Hooyadan Zaynab Allaha ka raali noqday waxay ahayd hooyo gacanteeda ku shaqaysata oo waxa ay toli jirtay haragga, kadibna waa ay suuq geyn jirtay, dakhliga ay ka heshana waa ay sadaqaysan jirtay. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay tan ugu gacanta dheer, taasoo ula jeeday sadaqadeeda badan. Inta aysan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo hooyadeen Zaynab aysan isguursan, hooyadeen Zaynab waxaa hore usoo guursaday Zayd binu Xaaritha, Allaha ka raali noqde. Hooyadeen Zaynab ma aysan rabin inay guursato Zayd binu Xaarith, balse Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku amray inay guursato. Waxa ayna u hoggaansantay amarka Alleh iyo rasuulkiisa. Guurkaasina wuxuu muujiyey in dadku ay ku kala sareeyaan taqwada Alleh, aysan ku kala sareyn nasabka. Markii uu Zayd furana, Alle subxaana wa tacaala ayaa nebiga ugu guuriyey samada korkeeda sanadkii saddexaad ee Hijriga. Qisadaasna waxa ay ku xusan tahay Suuratul Al-Axzaab aayadda 37aad. Allaha ka raali noqday hooyadeen Zaynab waxa ay ku faani jirtay in Allah subxaana wa tacaala uu samada uga guuriyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, halka xaasaskii kalena ee eheladooda iyo qaraabadooda ay u guuriyeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, balse ayada laga guuriyey toddobada samo korkooda. Allaha ka raali noqday hooyadeen Zaynab waxa ay geeriyootay sanadkii 20aad ee Hijriyada, ayada oo ka weyn da'da 50-ka sano. Waxaana salaada janaasada ku tukaday Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab, waxaana lagu aasay Albaqiic. Waxa ayna noqotay xaaskii ugu horeysay ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku xigtay geerida kadib. Allaha ka raali noqdo iyada iyo dhammaan hooyooyinka mu'miniinta ah.